Sidoo kale magaalada Garowe waxaa laga xusay maalinta 12-ka Agost oo loo asteeyay maalinta dhalinyarada adduunka, iyadoo weliba ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garowe. Warbixinta warkan waxaa eegaysa wariyaheena Malyuun Cabdirasaaq.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay, ayaa sheegay tahriibku inuu aafo ku yahay mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed, loogana baahan yahay inay ka waantoobaan. Wuxuuna sheegay in Puntland ay ku dadaalayso sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada si loo yareeyo tahriibka dhalinyarada, oo uu sheegay in uu yahay masiibo qaran. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa hadalkan ka yiri munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhalinyarada caalamka oo maanta lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana kasoo qaybgalay munaasabada mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, wakiilo ka socday hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah iyo dhalinyaro badan oo watay halkudhig loogu talagalay maalinta dhalinyarada caalamka. Goobta ayaa lagu soo bandhigay ruwaayado iyo suugaan ka turjumaya muhiimadda dhalinyarada ay u leedahay horumarka dalka iyo dhibaatooyinka lasoo gudboonaaday, oo ay ugu horeyso shaqola'aanta oo la aaminsan yahay in ay ka dambeyso in dhalinyaradu wadankooda ka tahriibaan. Qaar ka mida dhalinyarada kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa sheegay inay ahmiyad ballaaran u leedahay xuska maalinta dhalinyarada adduunka, ayna maantoo kale dhalinyaradu isweydaarsadaan fariimo ay kaga waantoobayaan falalka foosha xun.
Dhalinyarada walaahi dareenkeenu aad buu u badan yahay, mana soo koobi karno. Wax badan ayaan ka hadalnaa xilligan oo kale. Haddaynu dhalinyarada reer Puntland, gaar ahaan reer Garowe, waxaan u doonnaa shaqada in loo abuuro shaqa abuur dhalinyarada reer Garowe, dhammaan reer Puntland. Waxaan leenahay kusoo dhowaada maalinta dhalinyarada adduunka.
Dhallinyaradu inta badan waxay ku hamidaa ama se ay u leexdaaneen tahriib, falal kaloo argagixiso iyo waxyaabo aan dalka iyo dadka iyo naftoodaba aan horumar u keeni karin. Waxaad qiyaastaaneen maanta waxa aynu joognaa dalkeennii hooyo, aynu ku dhalannay, aynu ku kornay, aynu wax ku barannay.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdallah, ayaa qoray in doorkii dhalinyarada uu gaab ku jiro, islamarkaasna loo baahan yahay in waalidiintu ay door muhiima ka qaataan sidii dhalintooda ay uga badbaadin lahaayeen khatarta kusoo foodle ee tahriibka.
Arrinta aada looga dhadhawaajiyey oo maanta dhan halka laga hadlay, xaqiiqadii markaynu dhabta eegno, waxaa moodaa doorkii dhallinyaradu ay ku lahayd mujtamaca inuu gaab ku jiro. Waxaa looga fadhiyaa inay wax ka bedelaan waa adinka. Intaasaan kaga haraya, sababtoo ah wax aynu isbarno, waxaynu isu sheegno, nin weyn waxaad ogtahay aan kuu sheego macno ma keento. Waxaan aada iyo aad ana fursaddan uga faa'iidaysanaya dhallinyarada u sheegayaa, si dhallinyaradu ay hoggaanka u qabato, inaanu isku xiri doono networkii dhallinyarada insha Allahu sanadkan gudihiisana, dalladii dhallinyarada guud oo marar badan aan ballan qaadnay, mudane madaxweyne, annagoo dowladda matalayna, inaanu insha Allahu dhisi doono.
Mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa dhammaantood waxa ay maanta khudbadahoodu ka hadlayeen dhibaatada tahriibka iyo weliba dhibaatooyinka loo adeegsado dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, oo khudbado dhinacyo badan taabanaya kasoo jeediyey madasha, ayaa waxa uu qurbajoogta iyo ganacsatada Puntland ku booriyey inay maalgashadaan dhulkooda si dhalinyartu ay u helaan shaqooyin anfaca naftooda oo ay kaga haraan dhibaatada haysata ee tahriibka.
Dhalinyaradu run ahaantii waa xooggii, waa caqligii, waa rajadii waalidka iyo dadka. Waxaana loo baahan yahay inay xil iska saaraan kana waantoobaan wixii naftooda waxyeelaynaya. Laakiin waxaan ku tala jiraa sidii aan caafimaad iyo waxbarasho tayale iyo horumar aan u keeni lahayn. Horumarkaas waxaa ku jira in shaqo abuur laydin sameeyo.
Halkudhigga sanadkan ayaa ahaa "Ha ka tegin dalkaaga oo ka joog tahriibka", kaasi oo ay wada haysteen dhammaan dhalinyarada. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.